الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Ilaahay aayadaha Qur-aanka Kariimka ah inagu anfaco. Waxaynu caawa halkan isugu nimi jaaliyadii reer Somaliland ee UK iyo kuwo kale oo ka yimid dibadaha Yurubta iyo Maraykankaba. Waxaan hubaa in aynu u wada nimi caawa marti sharaf qiimo badan inagu leh, in badan aynu shaashadaha TV-yada ka daawanay, meelo fogfog ka daawanay, jeclayn hadalkiisa qiimeyn jiray marka uu khudbadaha inoo jeedinayo. Nasiibna aynu yeelanay caawa inaynu halkan kula caweyno Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuuse ayaynu guddigeenba soo wada dhaweynaynaa, oo ahaa wasiirkii xanaanada xoolaha ee ugu dambeeyey dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isla markaasna ahaa wasiirkii warfaafinta ee isla iyo xukuumaddaasi hore. Waxa uu ahaa oo kale afhayeenka madaxtooyada ama runtii dadkeenna iyo qarankeenaba. Waxa uu ka soo shaqeeyey meelo badan. Dhammaanteenba horta sacab iyo soo dhoweyn ayuu mutay Cabdilaahi. Aada iyo aad baanu ku soo dhaweynaynaa. Halkan waxaa jooga midhaa, waxaydun barateen ciidamadu marka ay salaanta qaadanayaan in la yidhaahdo cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin halkan waxaa jooga cutubyo ka tirsan muwaadiniinta reer Somaliland oo dhammaantoodba u jooga in ay adiga ku soo dhoweeyaan. Cabdilaahi wuxuu inaga mudan yahay inteennaasoo halkaa fadhida horta inaynu giddigeen mar iswada taagno salaan sare. Allahu akbar! Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Reer Somaliland intiinaas ma odhan karo qof qof baan u tilmaamayaa darajada uu sitay iyo masabku sita, laakiin waxaan hubaa, mudane Cabdilaahi, inay mas-uuliyiintii reer Somaliland ku dhantay halka kan. Waa xisbiyadii qaranka oo gacmaha is haysta, waa communitiyadii, waa haweenkii, waa inamadii dhallinyarada ahaa oon ka mid ahay, waa dhammaanba dee dadkii iyo miidii reer Somaliland ayaa kuu yimi caawa, oo wariyaashii iyo fanaaniintii ay ku dhan yihiin. Waxaan jeclahay inaan odayga reer Somaliland ee qurba joogga aan kelmadda siiyo. Waa odayga. Odayga waa kuma? Ogaasaarow, maasha Allah, odaygeena ayaan siinayaa.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، marka hore Ilaah baa mahadle iskuulkan keenay habeenkan caawa xafladda quruxda badan. Mar labaadna waxaan salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumar ka caawa ka soo qayb galay soo dhoweynta wasiirkeennii hore Cukuse. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan xaggan aan doonayaa isna inaan ku soo dhoweeyo ama aan kusii sagootino wasiirkeennii hore oo aniga ah saaxiibkay khaasa ah, oo ah wasiirada Somaliland marka ay qurbaha inoogu yimaadaan anugu waxaan ka mid ahay ragga aada u soo dhoweeyey, laakiin wasiirka keliya ee san walba markaan tago Somaliland casumadda ii sameeya ee soo dhoweeya ee garta wixii aan ku soo dhoweynay loo soo celiyaa waa wasiirkeennii hore ee xanaanada xoolaha, waa Cukuse. Intaa waxa uu dheer yahay, markuu wasiirka inoo ahaa wuxuu ahaa nin afkiisu wax weyn Somaliland ka celiya, wax weynna inoo tara, oo codkiisu meel dheer buu ku dhici jiray. Taana waxa weeye ammaan buu ku leeyahay. Hadalkaygaana soo gaabinaya, waxaan doonayaa inaan saddex aan ku hambaleeyo dowladdeennan maanta joogta Somaliland oon leenayahay horaha loo socdo. Ta u horeysana waxaan leeyahay, waxaan ku hambaleynayaa shaqada qaranka ee 1500 Oo dhallinyaradii waxbarataya maanta lagu xereeyey Geedeeble, oo loogu ballan qaaday markay soo dhammaystaan inay shaqo tagaan. Ta labaadna waxaan ku ammaanayaa soo dhoweynta iyo sida ay siyaasadda hadda xawliga ku socota ee East Africa ka socota, sida ay Somaliland ula jaan qaadayna waan ku ammaanayaa. Ta saddexaadna waxaan ku ammaanayaa madaxweynaheenu markuu tegay dowladda Imaaraadka Carabta, waxyaabihii badnaa ee maanta aynu ku faraxnay isna waan ku ammaanayaa. Hadalkii waan dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa inaan bal hadda u iftiimiyo dadkeena daawan doona TV-yada caalamka inaga daawan doona, imanka mayna daawanaya, inaan u sheego halka kan saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland inay ku dhan yihiin oo ay kala joogaan. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Mudane Siciid, ayaan dhammaantiin masac mudan. Waxaa jooga guddoomiyaha xisbiga xisbilxaakimka ee xisbiga Kulmiye, Mudane Xariir Cadar ayaa isna jooga oo aan soo wada dhaweynaynaa dhammaanteenba. Xisbiga Wadani waxaa runtii mas-uul culus oo caawa halkan u jooga oo Mustafe Ciise ayaan aada iyo aada soo dhaweynaya, Mustafe Shiine oo idin wada garanaysaan. Waxaan soo dhaweynayaa jaaliyadda guud ee SSUK oo iyaguna halkan fadhiya, guddoomiyahoodii iyo madaxdoodiiba ay halkan fadhida. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa ururka Haldoor, ururka Gaaroodi iyo ururka T7 oo dhalinyarada runtii cuslaatay iyo kuwa fududba ay ku jiraan. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa oon usoo dhaweynayaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan UK joogta, oo ah safaarad kasoo ifbaxday ama kasoo barmoostay howlo badan oo ay u qabteen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, imankana weynagala joogo oo uu hogaaminayo qunsulkeena Daahir Tukaale, macalinkaygii hore. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan odhan lahaa, waxaan soo u yeedhayaa iminkana oo sidii aan horeba u sheegay aan jecelay in hadalka loo soo gaagaabiyo, guddoomiyaha jaaliyadda guud ee SSUK, Mudane Maxamuud Cabdi, ayaan doonaya inuu laba kelmadood isaguna halkan laga yidhaahdo. Soo dhawow, Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan marti sharaftan qiimaha leh ee xafladan quruxda badan ee aynu ku sogootinayno wasiirkeenii hore Cabdilaahi Cukuse, runtii sharaf bay annaga noo tahay, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda guud ee SSUK. Runtii sharaf weyn bay noo tahay, aada iyo aad bay sharaf noogu tahay inaanu caawa halkan aynu ku sagootino walaalkeen Cabdilaahi Cukuse, oo runtii sida la sheegay ahaa wasiir aada iyo aada u qaaliya oo ay jecel yihiin bulshadooda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Runtii waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa fanaaniinta qaranka oo iyaguna waqtigooda usoo huray. Caawa halkan waxaa ka muuqata horta inaan loo kala maqnayn, hadday yihiin arrimada jaaliyadii guud iyo maxaan idhahdaa fanaaniintii xisbiyada qaranka. Halkan caawa waxay muujinaysaa inay shacabweynaha reer Somaliland ee UK degano ay mid yihiin oo ay jecel yihiin madaxdooda, mid xil hore u soo qabtay iyo mid iminka xil hayaba. Laakiin waxaanu ku qiimaynaa qof kastaba xilka markuu hayo wuxuu qabtay ee uu qarankiisa u qabtay. Taasu caawa waxay ka tarjumaysaa, maadaama caawa halkan ay dad badan iskugu yimaadeen, in Cabdilaahi Cukuse uu yahay wasiir aada iyo aada u qaaliya uu ahaa. Runtii aada iyo aad baan maaragtay aan usii sagootinaynaa. Waxaan u wada mahad celinayaa dhammaantiin ururada ay ka mid yihiin Haldoor, Gaaroodi iyo Table 7, maareeyihii hore ee TV qaranka Khadar Cali Gaas, xisbiyada qaranka, dhammaantiin fanaaniinta. Waxaan leeyahay aynu isku duubnaano, aynu mid ahaano, aynu qacmaha isqabsanno, taasaynu wax ku gaadhaynaa oo aynu meel fog hiigsan doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan runtii iyagana umahadnaqayaa halkan jooga labadii maareeye ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo oo runtii xilal dambena u kala dambeeyeen, oo Khadar Caligaas iyo Cali Cabdi. Aad iyo aad baan usoo dhawanaya, sacba iyaguna muteen. Oo Cabdi Cali baan leeyahay, sooray, raalli ahaada. Oo Khadarna mar dee dambe uu ahaa isaguna la taliya madaxweynaha ee dhinaca warfaafinta oo dhan.
Bulshadayda qaaliga ah ee reer Somaliland ee aan ku faano een aad ku jecelahay, caawana farxad gaara bay ii tahay. Wasiirkii wasiirada, anigu weli wuxuu yahay wasiirkii warfaafinta. Waxba ma arkaaba sida wasiirka warfaafinta uga tegay inay Somaliland boori noqotay. Dowladdana waxaanu ka codsanayna inay noogu celiyaan wasaaraddii warfaafinta. Aad baan uuna usoo dhaweynayaa hablaha qaaliga ah ee xafladan soo qabanqaabiyey. Mar kasta waxaynu wax ku nahay isku duubnida iyo wada shaqaynta, maadaama aynu nahay ummad reer Somaliland oo qurbana jooga. Waxa inaga go-an oo inala qurux badan inaynu ahaano mid keliya. Dhammaan aynu soo dhaweynana muwaadiniinta Somaliland inooga timaada ee waxqabad kale horena u qabtay, iminkana qaban doona. Cabdilaahina aad baan usoo dhaweynaya, waanad mahadsantihiin.
Dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa sidaad u dhan tihiin. Martida sharafta le ee kasoo qayb gashay munaasabadan aynu ugu talagalnay inaynu kusii sagootino wasiirkeenii hore Cabdilaahi Daahir Cukuse oo si ama baxaya, insha Allah. Waxaan leenahay Ilahay dalka hooyana maqabarka ugu geeyo. Haddaanu nahay, aniga ku hadlay magaca ururka Haldoor, wasiirkan waa wasiirkii waxaan ugu markaan iskuulka abaabulnay, iskuulkii wasiirkii waxqabadka fiican nuugu badnaa ee waxna taray hadday dhul noqoto. Iminkana waxaan uga daba fadhinaa, insha Allah, inuu halkii kasii wadi doono waxqabashadiisii. Iskuulkii uu dhowdhow yahay, wax yar baa ka harsan, insha Allah. Anu waxaan ka codsanayaa jaaliyadda iminka maanta halkan iskugu timid inaynu faray si weyn aynu samayn doono. Wax yar baa hadhay, intaa yarna si ay summerka timeka aynu summerka waqtiga aynuga calan uga jarno, maxaan ku idhahaa, xadhiga. Marka iskuulku waa iskuul weyn oo baaxad leh. Waxaan ugu talagalnay inaan kaga baxno dhibaatooyinka tahriibta. Waxaan ugu talagalnay inaan kaga baxno dumarka oo kale, dawaarka, waxbarashada, cunnada, maxaan uga farsamo gacan. Marka farsamo gacanna waad garanaysaan, aad baynu ugu baahanay hadday noqoto employmentka, maaragtay, dee wax lagagama sheekeyn karo. Marka waxaan idinka wada codsanaa dhammaantiin intiina kalena inaad nala shaqaysaan, insha Allah, markana nala heshiisaan intii aan maaragtay soo wadnay waanu soo wadnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa haddaba inaan aqoon-yahan reer Somaliland isagana u yeedho. Cabdirasaaq Xasan Warsame ayaan doonayaa kelmadiisa inaan siiya. Soo dhaw, Cabdirasaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan waa saddex dhammaan waa salaamayaa xubnaha jaaliyadii maanta halkan isugu yimiday xafladan kulanka iyo saamoodinta saamoodista wasiirkeenii qaaliga ahaa Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo runtii aan ognahay qiimaha uu inagu leeyahay ee uu ku leeyahay dalkeenna, oo ugu soo shaqeeyey inta ay Somaliland jirtayba, marba uu heer uu ugu soo shaqeynayeyba uu ka mid ahaa. Waxaan run ahaantii aada ugu faraxsanahay kulankan aan maanta la kulannay. Cid ka qiimo badan oo halkan kula kulmi lahay maanta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, cid ka qiimo badan oo aan kula kulmay inaanay jirin. Waxaan leenahay Ilaahay ku nabad yeelo, dalkiina naga nabadgee, nagu salaan. Waxa weeye Cabdilaahi waa hadduu xil hayay iyo hadduuna haynba isku sibuu ugu shaqeeyaa qaranka, oo uu kaga gudban yahay rag badan oo maaragtay. Marka intaasaan kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Seyne Maxamed Cumar, kelmadaada walaal, soo dhowow, iisoo dhowow.
Anu message kaleetaan niisida. Horta caawa waan faraxsanahay. Dad badan oonan xafladaha Somaliland ku arki jirin baan caawa ku arkayaa. Dad badan baa ii bixiyey Zaynaba Qaran. Xaflad kastoo Somaliland waan joogaa, anoo jaaliyada Somaliland SSUK ku jira. Somalilanderka caawa xagga jooga waxaan ka codsanayaa inay isku soo diyaariyaan 18 May. Waa ayaan qaran. Cukusana waxaan ka codsanayaa inuuna soo amaamulo oo ayaantaa qaranku ay noqoto ayaan ayaamaha kale ka sareysa, taasoo ay tahay waa ayaan Rabadaan ah oo ayaan Jimco ah. Somalilandna ayaantii lagu dhawaaqay waxaa la ayaan Jimcay ahayd, Sabti soo galayso, isku berigii lagu dhawaaqay 27 sannadood ka hor. Markaa Somalilanderka kale UK jooga waxaan ka codsanayaa oon idinka codsanayaa, walaalayaal, bolitiga Somaliland dhex jooga iskaga hadha, ka xaggan usoo yaro noqda, because inagu waxaan u baahanna waddankeennii inaan xasuusnaano kol kasta, inaan dadkeennii xasuusnaano. Dadkeenu waa bilaa biyo, waa bilaa dawooyin, waa bilaa dhakhtar, waxa ma haysano. Really waxaan nahay waddan Ciid haysta oo nolol haysta, waana farxad intaasi. Laakiin haddaan intii inagoo haysano haddana aynu dariiqa dhigno, daadino, waxba faa'iideyno maaha. Cugsana waxaan ka codsanayaa, walaal oo walaal, ragga reer Somaliland ee idiin imanaya ee suudka idiin soo xidhanaya, shaqaha naga siinina. Ninka aan reerkiisa geynayn Hargeysana shaqaha siinina, Somaliland dejina. Sacuudiga inta loo shaqo tago caruurta lagaga tegi jiray Hargeysa, Somaliland waxay noqotay caruurta inta qurbaha lagaga tago ayaa Somaliland loo shaqo tegaya. War walaal Cukusow, madaxweynahana haddaad dhegaysatay messagekayga, wallahi waa iga dhab. Ragga u shaqo tegaya suudka Primark dooranaya naga daaya. Waa raggana haddaad caruurtiinni xagga ku daryeeli weydaan, ma idinkoo halkaa joogaa daryeelaysin? Waa maya, waa maya. Caruurtiina halkan jooga daryeela. Somalilandna ninka u shaqo tegaya ma caruurtiisa ha kaxaysto, laakiin yuna isagoo cagamaran una tegin oo reerkiisii xaggan kaga tegay. Haddaad ka khashaafaysidba waddanka, dee ha tegin oo ha u shaqo tegin, because ilmahaagi baad kala khashaafteen. Waxaan buu ka akhristay oo British Library-ga taalla, Maxamuud oo Faarax Omar baa iskuulka Soma. Faarax Omar oo nin lawyer ahaa wuxuu ku yidhi Ingiriiska 1855 kii baan filaya waxay ahayd, wuxuu ku yidhi: "War ha noo keenina rag single ah, rag xaas wata noo keena." Waa nin Somalilandera ayaa weydiisanaya Britishka inaan u shaqo geyn, ayna u shaqa iman ninka cadcadi Somaliland markay tegayaan. Baa idinkoo waddanka u dhashay ayaa ilmihiini tap waterka uga tegaysiin, ilmo bilaa tap water baad ku quulinaysiin. Marka waxaan igaga tegayaa caawa ayaan khayr qabta, ay tiima khayr qabta ay nooga dhigo. Assalaamu calaykum.
Aada iyo aada bay u mahadsan tahay. Waxaan soo gaadhay haddaba xaggan iyo munaasabadda. Haddaba intaanan munaasabadda gaadhin, waxaa jira dee kolley anigu TV-ga qarankaan u shaqayn jirayo, weriyaashaydii qiimaha badnaa ee aan aad iyo aad u ixtiraami jiray baa jooga, uu wasiir Cakuusana uu ahaa wasiirka. Waxaan aad iyo aada u jecelahay nin dhalinyaraha oo caawa goobta fadhiya, balse markii aan halka joogay odhan jiray hebel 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 Gabiley, gobolka cagaaran, oo caawa jooga halkan, inaan aada iyo aada u xuso. Nicmaan Dheeg Ibraahim baan walaalkay u yeedhayaa inuu halkan agtayda isa soo taago. Nicmaan Dheeg Ibraahim, baliday kaale hadda walaal. Maasha Allah, ninkaa dhallinyaradii in badan buu soo halgamay, in badan buu dalkeena iyo dadkeena usoo shaqeeyey, in badan baydu ka maqasheen TV-gada iyo warbaahinta. Nicmaan Dheeg Ibraahim Gabiley. Waxaan jecelahay inaan caawa uu ila daadihiyo barnaamijka oo intuu xagga eego asagu uu ka bilaabo dhinaca ugu sokaysa ilaa dhinaca ugu shaysa. Iisu dhow.
Aad buu Caynaawi saaxiibka u mahadsan yahay. Cabdilaahi, wasiirkii wasaaradda warfaafinta, wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha, afhayeenkii madaxtooyada tan ilaa dowladdii Cigaal, waxa uu astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo aragta TV qaranka markuu warka soo gelayo astaanta ku soo gelayo, markuu Khadar joogay Cakusaa noo soo xulay. Berigii hore miisiga haddaan doono Maraykan iyo waxaanu kusoo geli jirnay. Marka Cabdilaahi waxaan u bixinay astaantii qaranka Somaliland. Wayna tahay caawa markaan arkay Oog, markaan caawa arkay Oog, oon Caynaba arkay, oon arkay Ceel Bardaale, oon arkay Saylac, ayaan wallaahi wasiirku iska furta bay xisbi xagga oo lagu midaysan yahay. Aada iyo aad waxba kusii dheereen maayo. Xagga xisbiyada ku horreysiin doonaya waxaan u yeedhi doonaa saaxiibkii Siciid Ucid ayaan u yeedhi doonaa. Dee Ucid baa lagu wada garanayaa, aqoonyahan Siciid Cumar ayaan u yeedhi doonaa. Siciid, kusoo dhawow.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Wasiirkeennii hore Cabdulaahi Maxamed Daahir, ma og tihiin wasiir Cabdulaahi inuu afartii dowladood ee Somalilandba may Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamuud Silaayo, afartaa madaxweyneba ula soo shaqeeya? Horta ugu sacbiya. Waxaa weliba u dheer title aanay cidina lahayn, mujaahidna wuu ahaaye, iyadana ugu sacbiya. Wuxuu ahaa wasiirkii ugu aftahansanaa inta wasiirada laysma caasiyo. Waxaa la yidhi xaashee nin libin kaa xisiye xumihii waa yaabe. Wasiir la mida oo la aftahamaa miyaa aragteen? Taana ugu sacbiya. Anigii Cabdullaahi waxaan ku kala duwannahay, Isaguna intii Somaliland jirtayba wuxuu ahaa muxaafid, aniguna intii Somaliland jirtayba mucaarid baan ahaa. Madasha caawa, Cabdullaahi, dadkan halkan ku hor fadhiyaa waxa weeye waa kariimkii reer UK. Waxaad halkaa ka garanaysaa qiimaha aad ku leedahay bulshadaada. Waxaan kuu rajaynayaa iminka, for example, Cabdullaahi wuxuu noo noqday reference kolka laga hadlaayo waa bal ka waran maxay haytay dowladdii Cabdiraxmaan, isagaa wax laga weydiinaya, dowladdii Siilaanyo isagaa wax laga weydiinaya. Laakiin waxaan jecelay inuu buugaa qoro. Maanta waxa wuxuu noqday archivio oo intaasoo dowladood buu loo soo shaqeeyey. Dadkeennana dhibaatada ugu weynayna haysataa waxa weeye history qurux badan baynu leenahay. Waynu soo halgannay, intaynu soo halgannay baynu dalkeennii soo dhacsannay, dabeetana kolkaynu soo dhacsannay baynu dhisannay, dabeetana dimuqraadiyad baynu ka samaynay. Maanta halkaasaynu maraynaa. Waa inaynu proud ku noqonno oo taariikhna ka qorro. Aad iyo aad baan u sagootiyayaa oo waxaan leeyahay Ilaaha ku nabadgeliyo sidii aad qaranka ugu shaqayn jirtay. Saaxiibkay u sacbiya, soo dhaweeya, waa idinka mahadsantihi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Siciid Cumar Siciid Ucid. Aad baan ugu mahadnaqaya, waa nin waayaaraga wax badan usoo joogay arday iyo dhinaca siyaasadana arday badan oo siyaasadda kusoo daray oo mustaqbalka xitaa inuuna noqdo aan rajaynayna waan ku jiraa uu leeyahay sidaa loola socdo. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa nin aada u qaaliya oo siyaasiyiinta Somaliland ka mid ah oon kusoo dhaweyn doono, waa siyaasi Mustafa Cabdi Ciise, Mustafa Shiine, oo xisbiga Wadani ka socda, guddoomiyihii hore gobolka Gabiley, Sool, Maroodi Jeex, Awdal. Mustafa Cabdi Ciise aqoon-yahan baan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kole waxaa la yidhaha qolada saalixiyadda qof baa loo salaamaa. Anigu horta Nimco Yaasin baan u salaamayaa golaha. Waxaan leeyahay nin waan ku salaamaya. Saaxiibkay Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxa weye halkan kusoo dhaweynayna, waanana sii sagootinaynaa. Maantana runtii sharaf bay noo tahay inaanu kasoo qayb galno xafladdan. Xafladdan, Cabdilaahi, waa xafladaha reerka ama dhif dhifka ah ee ka dhaca UK. In dhaweydna tan oo kale maba ay dhicinba. Sidii doorashadii u dhacday intan oo kale iskuma iman. Weliba siday Zaynab sheegaysay, gabadhan adeer ku ah, adeer baan intaa u ahay. Waxaa weye dad badan oo ima jirin xafladaha Somaliland ood mooday inay kasii socday ayaa caawa soo noqdo oo yimid. Taana waxaa keenaysa waa Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo doorkii uu kaga jiray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah door nadiif ahaa, oo ahaa door cod ah, cod madfac ah, madfac ku ah dhagaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka damqan jireen oo damqi jiray. Cod wuxuu ahaa mideeya oo aan xanaf lahayn, oo aan caayeeda maaragta lahayn iyo daandaansi. Wuxuu cod u taagan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa, sidaa hadalkan laga sheegay, mas-uul ilaa iyo SNM xilal ka soo hayay. Marka laga tago dowladdii Cabdiraxmaan, xilligii uu Siraayo ahaa guddoomiyaha SNM-na, mas-uuliyiintii Radio Halgan buu ahaa Cabdullaahi ee la shaqeynaya Axmed Maxamed Maxamed Siraayo. Kolleyba isku dhararin kari mayno. Anigu waxaan imid dalka Somaliland isagoo wariyo weyna, raggii aan ku dayday saxaafadda aan markaa aan ku biiray buu ahaa. Kolleyba intaana waan soo ag joogay, in badan waan ka aqaanaa. Markii dambena waan iskuba soo gaadhnay saxaafadda. Aakhirkiina siyaasadda raggii igu riixay buu ka mid ahaa. Anigu maan jeclay inaan siyaasadda galo, laakiin haddana waa calaf bay ahayd, calaf bay ahayd. Runtii anigu ilaa Cigalna waan la soo shaqeeyey, laakiin inta badan bahda saxaafadda, qayb saxaafaddan ka shaqeyn jiray. Anigii Cukuse laba guddoomiye saxaafadeed baanu ahayn. Aakhirkii isna guddoomiyaha USJ waana guddoomiyihii Soljana, laakiin Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo unbaa ii magacaabay boos ka duwan boosaskii ay madaxweyneyaasha hore ii magacaabi jireen, sida Rayaale oo guddoomiyaha wargeyska dowladda ii magacaabay in Fitriya. Taasaa siyaasadda ay keentay, jacaylkumaan gelin magacaabista Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Isagaana ii geeyey maalintaan xasuustaa Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Taa markaan ka tago, waxaa weeye maanta anigu iminka ma ahi mas-uul xilka haya xisbiga Wadani, laakiin waxaan ka mid ahaa taageerayaashiisa. Halkana waxaa jooga taageerayaal badan oo xisbiga Wadaniga baa jooga oo fadhiya. Waxaa jooga, waxba sheegi maayo cide, waxaa jooga guddoomiye xigeenkii baa jooga, ciduma baahna in la sheego, uu ka hadlay goobta.
Waxaa jooga guddoomiyihii Kulmiyaa jooga, waxaa jooga raggan xisbiyadaba ahayn ayaa joogay, hablo dad mutadawiciina baa jooga oo u shaqeeya bulshada, sida SSUK oo kale iyo hablihii halkan hadda istaagay Nuure iyo ka mid ahaayeen. Siyaasadda Somaliland runtii maanta waxay u baahan tahay midayn bay, in la mideeyo u baahan tahay. Doonista Cabdilaahi la doonayana waxaa loo arkaa inuu yahay nin dhinaca uu jooga qaranka Jumhuuriyadda Somaliland isu keeni karaya loo arkaa. Maanta Cabdilaahi waxaanu ku faraynaa waa fariin weyn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu aad buuna ugu dhagaadag yahay dadka, wuxuu ku dhagaadag yahay midaynta. Marka la yidhaha madaxweyne cabashadu timaado in ummadda loo jawaabo wey, jawaabihii way gaari waaye. Waxaa loo baahan cid dhegihiisa gaadhsiisay jawaabaha. Midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuma imanayso innagoo wada cashayneen, waxay ku imanaysaa cadaalad iyo ina gacmaha la isqabsado oo dadka loo joojiyo, laisu keeno, la hojiyo. Waxaana hojin karaya, isu keeni karaya hadba cidda hoggaanka haysa wey. Nin mucaarad ah kursigunbaa u muuqdee, dadka isku keeni maayo, waa kala didinaya. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno annaguna mucaarad doonaya qarankoodu inuu dhismo, madaxweynahoodu guulaysto. Haddaan madaxweynuhu guulaysan, qaranku guulaysan maayo. Qaranka inuu liicana raalli kama nihin. Waxaanu doonaynaa, anigu koley waxay ugu jirta naf dowladeed, waxaan kusoo dhex koray dowladnimada, waxaan wax ku ahay dowladnimada. Haddaynay Somaliland jirin, anna jiri maayo. Marka waxaan doonaynaa in dowlad Somaliland leedahay oo la wada leeyahay oo adag qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taana cadaaladda iyo hoggaanka dalka jiraa keeni karaya. Cabdullaahi, dhagaaga dhagaha cadowga hadalkaagu gaari jiray, dhagaha hoggaankana codkaagu ha gaadho mar kale oo si naseexa ha u gaadho. Dadkii maanta way midoobeen. Midnimadaasina may keenin dowlad iyo cid ka shaqaysay, waxaa keenay waanu wada dareennay inaynu burburayno haddaynaan gacmaha isqabsan. Mar nin kasta oo maanta cadhaysnaa cadhadiisa u liqayaa. Somaliland cadow badan bay yeelanaysaa. Somaliland dowlado badan oo kasoo horjeedaa jira. Waxaa jira dowladdii aynu ka nimi inay awoodeysanayso, dunidii oo dhan isugu imanayso, saaxiiba yeelatay. Haddaynaan inagu midoobinna wayna kala qaybinaysaa. Si aanay cadow kale iyo dowladdaasi inoo soo faragelin, waynu midoobaynaa, gacmaynu isqabsanaynaa, kursiga waynu iloobaynaa, cidda saaran waynu taageeraynaa. Madaxweyne Muuse waan barbar istaagaynaa, isna dadkiisaa dhagaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa dadka faraha badan leh ee meelaha kala duwan ka yimid ee jaaliyadda reer Somaliland ka kooban ee caawa halkan isugu yimid. Waxaana rajaynayaa inaanu Cukuse tegistiisu aanay kala teg ina kala tegeena noqonin ee aynu sidaasii ahaano ayaan rajaynayaa. Qolo halkan fadhido odayaalaha aanan runtii hore u arki jirin, shaqooyin kaloo fara badan dalka laakiin ka haya oo dad badan oo reer Somaliland shaqooyin halkan ugu haya, baan rajaynayaa inay arrintaa iyakana nala gudbiyaan. Day biyabaa ka mid ah, Rashiidna waan arkayay halkaas. Hadday noqoto dhaqaale, markay noqotaan wax laysgaraynayna waanu idiin imanaynaa. Markaan u baahano odayaal dee difaaca dalkana waanu idiin yeedhanaynaa. Marka waanu laynkan waanu idinku darsanaynaa tirada, taasna ogaada. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad baan u rajaynaynaa inaad dalkii Ilaahay ku nabadgeeyo, aada waxtar weyn sidii lagaaga bartay geysid. Kolleyba haddaanad xitaa shaqo ka qabanin, inkastoo qaar maanta markaan hawsha wadna ay lahaayeen Daahir Cabdillaahi wuxuu ku socdaa Wadani, waxaan ku yidhi xataa haddaa Wadani galo, macal wadanigaas inoo soo jiidaya inta naga maqan ya. Marka meeshaa tagtaba waanu kuu ducaynaynaa, meel khayr qabta Ilaahay kaga dhigo. Dalkuna wuu, anaguna waan ku tabnay, dalku wuu ku tabay. Markaa shaqadaadii baanu u baahannahay. Aad baanu kuu macasalaamayna, idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka quruxda badan aa u muujiseen macasalaameyntiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta salaan kalgacayl leh wadata ama ayaan kulligiin idinkooda baahinaya, hadday noqoto dadkan sharafta leh ee soo oogay, hadday nahay madashan oo soo oogay inaynu sagootino saaxiibkeenna runta ah, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuuse. Waxaan aada u salaamayaa, intaanan Cakuuse u gelin, fanaaniinteenna quruxda badan ee wanaagsan ee dalkeenna ka shaqeeya, in shaqadooda ay tahay inay dalkeenna mideeyaan, ayaan oo halkaa inala fadhiya caawa ayaan aada iyo aada u bogaadinayaa. Waxaan kaloo sharaf ii ah runtii caawa inaan halkan caawa la xafladaynayo Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuuse, oo ah aniga kolley ah nin haliyey ah.
Oo Somaliland runtii intuu shaqooyinka maamuladaas alla soo taxay uu door ka ciyaaray, nin ay Somaliland ay aad iyo aada ugu liibaantay weeyaan. Isagana waan sii sagootiyayaa, sharaf bay aniga ii tahay runtii, waa saaxiibkay weeyaan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu si safar salaama. Runtii aad iyo aad ayaynu wax u tari karnaa adduunka diasporaha. Iminka halkan charities baa dhisa dalkan, sidaad u ogtihiin mooyaane. Marka waxa weeye ilaa milyan Somalilander ayaynu adduunka ku joognaa. Waa inaynu dalkeena wax ka dhisnaa, waa inaynaan cidna ku hadlaynin, waa inaynu dowladdana support garaynaa xagga dhismaha iyo horumarkaba. Iminka waxaan hadalkayga intaas baan kusoo waageeraya, walaalayaal.
Laakiin waxaan ku bilaabay oday dhaqameed, oday dhaqameedna waan kusoo gabagabaynayaa hadalkii dadka iyo ummadda. Waxaan jecelahay inaan u yeedho Siciid Suldaan Cabdilqaadir, inaan u yeedho isaguna uu kelmadiisa halkan naga yidhaahdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan jaaliyadda Somaliland ee UK. Soo dhaweynta xafladda iyo sii sagoodinta xafladda Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse loo sameynayo. Soo dhawow, wasiir. De mar walba kolay intii hadal dadkii horaa yiri wixii aan oran lahaa aan soo watayba, laakiin annagu halku Cabdilaahi nagaga yaallaa waxa weeye maahmaahbaa beri hirgashay oo dee isla faamiligaygunbay ahayd. Annaga Cabdilaahi halku nagaga yaallaa waxa weeye boqol waa la deeq, boqol waa la dood, boqol waa la dagaal weeye. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Kolay dadku way daalayn, waa laysi sugayaa. Bridgekii Ilaahay ha kaa dhigo dadka isku dhajin lahaa, isku keeni lahaa, Somalilandna cirka marin lahaa. Aad baa idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Hadal suldaan ayaad ka dhadhaansanaysaa markii uu hadlayay. Bal haddaba aan u yeedho odaygeenna madaalaha Daahir. Soo dhawaad, aad baan ku soo dhaweynaya. Daahir waa qunsulka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan UK. Midha aad iyo aad dad badan baa dee isweydiiya qunsulkiina waa kaa hallay. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantiin hor marka hore waan isalaamayaa fanaaniinta, haweenka sharafta leh, maxaydan dad martidan kale sharafta badan, maxaydan wasiirka, dhammaantiin waan isalaamayaa. Cukuse anigu mar horaan u mahmaahayo, mar dambe ku celin maayo, waayo hadalkiina dadkii iga aftaansanaa baa yidhi. Waxaan u leeyahay Ilaahigay ha kaa dhigo bridgekii ummaddan isku xidhida. Innagana safaaraddu waxay u taagan tahay idinka inaad la shaqaysaan oo inala shaqayso oon isla shaqayno ayaanu u taagannahay. Marka waxa weeye yaynaan u kala tegina, sidaynaa aan iskugu duubnaana saddexda xisbi iyo saddex iyo jaaliyadeenna oo dhan aan sidayna ahaano. Cabdillahi, hadda waxaan ku faraynaa ummaddu sidaasay isku xidhan tahay inaanan la kala daadaadin oo lanaga yareeyo yotankan xune gudaha ka jira oo la yareeyo dalkani mid loo noqdo oo mid loo noqdo. Waxaanu kugu sii sagoteeyaa tii reer Boorama, qoraxdu dalaalimo, dadku xaawiyo aadan.
Madax dhaqameedka, mas-uuliyiinta saddexda xisbi, safaaradeenna, mas-uuliyiinta safaaradda, hay-adaha kaleda tirada badan ee samafallada ee halkan ku sugan, fanaaniintu waa annaga ma salaamaya iyaga, isku qolaan nalay fanaaniinta, marka anaa iyaga ka mid a. Si gaaraan u salaamayaa fanaaniinteenna oo dhan. Si gaarana waxaan u salaamayaa hablaha iyo inamada faraha badan ee quruxda badan ee munaasabadda soo ajiibay. Waxaan gaar u salaamayaa Xasan Maxamed Xoore, Xasan Xoog, oo classmatekeygii ah. Waxaan ku faraxsanahay munaasabadan ay dadka faraha badan leh ee aan baryahan is arag isugu yimaadeen. Ujeeddada loo qabtayna ay tahay, anigu halkan waan joogay iminka in muddo ah.
Muddadii aan joogayna waxaan u joogay waxbarasho. Waxbarashadana lagama gaboobo. Dadka qaar baa waa Cabdilaahi isagoo 27 sannadood shaqaynayay oo imikana nin weyna, waa maxay waxbarashadan uu dib u bilaabay? Waan baranayaa mar kasta oo aan jaanis u helo, mar kasta oo jaanis u helo. Adduunyada nolosha maalin walba aynu fadhino waxbaad kororsanaysaa. Alifnaha kuu kordhee, khasaare ma joogtid haddii habeenka iyo maalinta ay wax kugu soo kordhaan. Laakiin waxaa dhibaatadu tahay marka aad shaqada hayso, shaqadii qarankaad haysaa, mas-uul baa tahay. Marka kalena inaad intaad fadhiisato wakhtigaasi uu lumo, uma arko inay arrin wanaagsan tahay. Inkastoo qof aan jirin maalintii ugu yaraan hal wax oo ama naftiisa anfaca ama qoyskiisa anfaca ama bulshada anfacaya sameeya, qof waliba uu sameeyaa ee waa la kala badsadaa. Waxaan doonayaa arrin kale oo aan ka farxinayaa ummadda. Innagu waxaynu maanta u baahannahay, dalkeennu marxalad adag buu galay, dhinaca kalena wuu muuqday oo dalkeenni maanta wuu istaagay. Dabadeetana mar kasta oo uu dalkeennu sii weynaadaba, cadowgiisa dabadda iyo hagardaamooyinku iyo xasadka dabaddu way badanayaan, way la korayaan. Innagana moralkeenna iyo difaaceenna iyo niyadsamideenna iyo isjacaylkeenna iyo dhufayskeennu ku jirnay inaynu sii adkayno mooyaane, inuu kala biiqbiiqo oo ay ladnaantu innaga iskeen tusto looma baahno. Waxaa loo baahan yahay ummadda tafaraaruqeeda inaynaan ka shaqayno, dhammaanteen aynu ka shaqayno midnimadeeda. Yurubey, maasha Allah, Yurub waad mahadsan tahay. Anigu Kulmiyaan ahay, waanan ahaanaya, laakiin UCID iyo Waddaniba waxaanu doonayaa inaanu ka wada shaqayno sida ay dadka oo dhammi u midoobi lahaayeen ee ay u garab joogsan lahaayeen dhismaha dowladnimada ee aynu gacanta ku hayno, sida aanu cadowgu jaanis ugu heleen in uu dadka Somaliland gudihiisa ka dhex faa'iidaysto. Markaan si fudud u idhaahdo, sidii ay dadku isu fahmi lahaayeen, waxbaba iskuma hayaan ee isfahamkii ayaynu doonaynaa. Ajarna wuu ku jiraa ifka ah, mid aakhirana wuu ku jiraa. Waxaa kaloo shacbigeenna ugu yeedhayaa dadka inaan u sheego, anigu dalka Somaliland marka laga reebo waktigii jabhaddii iyo markii aan jaamacadda ka dhigan jiray Muqdisho, waa markii ugu badnayd ee aan ka maqnaado bay ahayd muddadii iminka aan idinla joogay. Markii noloshayda ugu badnayd een Somaliland ka maqnaado. Qurbaha wixii dadku waa iyagaa kala qaybsanayo, qabyaaladda halkan waa laga abaabulaayo, halkan marka laga abaabulaabay dadkii kharribtaayo, xantii nooca ahayd iyo xantii kale ee ahayd qurbaha ragga waxa ka fiican oo dalka uga waxtar badan dumarka. Labadii xamood horta mid anaa markhaati ka ah oo waa ta dumarka. Mid labaadna waxa weeye, ninka halkan joogaa isagu war ma abuuro. War halkaa telefoon looga soo sheegay ama Facebook looga soo sheegay ayuunbuu reaction ka bixiyaa fahamkiisii. Waxaana laga yaabaa inuu fahamkiisu warku isa soo yaro bedbedelo intan uu hawada ku jiray ama waxbaa yaro khaldama. Waxaa yara khaldamayana waxaan isleeyahay imanka waynu baran doonaa, dadku way fududahay, life baaba loo wada sheekaystaa. Midunbaase ka dardaarmaya dadka: maxaa qolol ku kala xidhay? Waxaa ku kala xidhay WhatsAppka iyo meelahan imanka gaar gaarka loo faqo ee jid weliba gaar u faqayo ayaa waxay keentay inaanay dadki isba waraysane, koox waliba gaarun meel gaara sheeko kale oo ugu hayso. Labada sheekana hadday ismaqli waayaan waa dhibaato, qolona qolo kama war hayso. Berigaan reeraha aan u fiirsaday, dhammaan reer keliya oo badhaadho sheeganaya ma jiro.
Maba jiraba. Reer waliba isagaa la dulmayaa, waa laga gardaran yahay, waxbaa ka maqan. Dartii baanay Somaliland ku dhisan tahay oo hadduu isagu xanaaqi lahaa ta ka dhacdo waa la yaabaya. Marka dowladnimadeennana inta badan niman waxaa khariba dumarka u malayn maayo. Dumarku marka lagu yidhaahdo way u dhaga nuglaan karaan, laakiin marka hore ma abaabulaan. Waxaa niman kala sheegta oo midna dowladnimadii uu sameeyey baa laga sheeganayaa, mid kalena dowladnimadii buu sheeganayaa. Hadde labadooda midkoodnamana ma aha xisbilmucaaradkii iyo kii xukuumadda fadhiyey toona. Waa laba nin oo laga yaabo inay caaqilka guud wadaagaan oo gidaar cidlaabuu uga hanjabayaa, kan kalena gidaar cidlaabuu ka baqday. Laakiin labadooduba waa laba muwaadin oo caadi ah. Waxaa wanaagsan inay tashuushka noocaasa ka daayaan oo ummaddu uma baahna. Saaka waxaynu u baahan nahay inaynu meel wada jeesano. Mid kalena waan idinku yeedhayaa. Halkan waxaa ku fadhidaan ururo fara badan oo samafal. Wallaahi si niyada baan u jecelahay ururadaasi. Marka laga bilaabo garoonka oo Xasan dhisayey, iskuulkii Maxamed Axmed Cali maalintii dhaweed la sheegayey, iskuulkii inantii Haldoor imanka ay halkan ka hadlaysay, wadooyinkii deegaanada lagaga shaqayn jiray ee dumarka iyo cid waliba ay gacanta ka geysan jireen. Waxaan jecel lahay dadkeenna inaad dhaqankii kusoo celisaano. Ilaah baan idinku dhaariyey, dowladnimada macaankeedana bartaan dadka. Idinku qurbaha waxaa ku aragteenna uga faa'iidaystaano. In aan in yar idinla kaftamaya, nin baa maalin ii sheekeeyo, wuxuu igu yidhi: "Hargeysaan ka imid oo London baan imi. Markaanu nimi buu ninaanu saaxiib nahay gaadhi igu qaaday, magaalo kale aanu tegaynay," buu yidhi. "Gaadhi qaylinayaa naga daba yimi, wii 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 wii. Waddadii buu dhinac uga baxay isagoo wadnuhu gariirayo oo ka baqanaya gaadhiga biliiska iyo sharcigiisa. 'War ma khalad baad samaysay?' baan ku yidhi," buu yidhi. "Kan kalena Hargeysuu ka yimid oo baqaha intaa la eg maba jirinba. Dabadeetana wuxuu igu yidhi," buu yidhi, "maya, nimankanna waa mushkilad miidhan, murankoodaanu diidayaa, waa kuwaayna dhaafay." Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hargeysa ayaanu ninkii haddana isugu nimid, annagoo gaari wada saaran ayuu askarigii ugu horreeyay taraafikada la murmay. "Maxaad nagu leedahay, adeer?" "War soodikii wadnuu ku xanuunayay." Markaa labada askari waxba ma kala duwanaa. Halkan sida aynu ugu dhaga nugul sharciga, halkan sida aynu warqadda aynu faraha iska marino jeebadda u gashanno, dadkeenniina bara inay labadaa arrimood wanaagsan yihiinoo waxaad ku biirisay akh jara ayaa ajarna ku jira, dadnimaduna ay ku jirtaa. Jacaylka wadaniyada iyo dadkana bara inaynu midaynana. Waktigii ummadeenna way joogtaaye, Ilaah baan idinku dhaariyeybe, aynu ka wada shaqayno. Ummadeennu ha midowdo, ha isjeclaato. Maxumaan baa ku jirta? Ilaahay wixii tashuusha ee ijirana ha ka dhex saaro, dadkeennu ha is afgartaan. Somalilandna tii inoo jirtay inoo joogta ha noqoto, tii Ilaahayna tacabkeenna kii aan khasaarin ha ka yeelo. Saddexda xisbiba inay jiraan Somaliland bay dan u tahay. Aniguna waxaan jecelay inuu xisbigaygu guulaysto, anigoon kuwa kala necbayn ee doonaya iyaguna inay markooda guulaystaan, laakiin horta kolley aanu laba goor iyo saddex iyo guulaysanaan. Waa kaftan, xisbi waliba sidaasuu jecel yahay, laakiin waa sida halkan ka jirto maanta Yurub oo Ingiriiskii oo isku haysta muddadaad arkaysaan, Yurub baynu ka baxaynaa iyo mee waynu ku jiraynaa. Buuq ma maqashaan, jariidad la isku caayaya ma aragtaan, dad ismaagaya ma aragtaan, wax dee rabshad ma arkaan. Xataa haddaad aragto koox mudaaharaad samaynaysaa, iyagoo qalimaan iska sitoo koodhan xidhan ayuunbay daaris hortaagaan oo haddana way iska tagaan. Macaabilayska lama murmaan. Laakiin innagu waxaynu u baahannahay inaynu dadkeenna barno war waxaa halkan ku aragteen. Aad iyo aad baan mar kale idinka mahadnaqayaa fariintiina ah Cabdilaahi oo bridge noqo ummadda wixii aad kari karto isku soo dhowee. Dhammaantiin waan idinka qaaday, mucaarad iyo muxaafidba. Ilaahayna dhammaanteen ha inoo fududeeyo, tii suurto gasha ha inooga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.